Mar kale kulan wacan wanaagsan, khiyaartana daawanaysa, ay kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay wadamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ayaa aqbalay go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan in wadamadaasi aysan faragelin karin arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
But for political matters that is internal, and with your guidance and your support and your advice, we will do that homework by our own. Communique is going to the African Union, to the United Nations, to everywhere. Somalia is not in a position to accept that.
Dowladaha Afrika ee ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ayaa aqbalay go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ah inaysan faragelin karin arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaana ay ku ekaadaan oo keliya howlaha nabad ilaalinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gudaha Soomaaliya ay tahay arrin u taalla Soomaalida, islamarkaana aan marnaba la ogolaan doonin in lagu daro warmurtiyeedka laga soo saarayo shirka dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ee maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya aysan ahayn arrin goboleed ama mid caalami ah, balse ay tahay arrin u gaara Soomaalida oo ay iyagu xallinayaan. Waxa uu adkeeyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan aqbali doonin in arrimaha siyaasadda gudaha lagu daro warmurtiyeedka ka soo baxa shirka, maadaama warmurtiyeedkaas lala wadaagayo Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in arrimaha siyaasadeed ee ka jira ay yihiin kuwo xal loo raadinayo, islamarkaana dowladdu ay tixgelinayso talooyinka iyo soo jeedimaha dalalka saaxiibka ah. Sidoo kale waxa uu uga mahadceliyey dalalkaasi taageerada iyo garab istaagga ay ka geystaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, oo dalkiisu uu martigelinayey shirka, ayaa sheegay inay aqbaleen codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in aan arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya lagu darin warmurtiyeedka laga soo saaray shirka.
Organizing and establishing this communique, but as we have discussed it in our closed doors here in this communique, as I requested, political matters of Somalia is very internal, and Somalia does not want to be included in this communique. This summit was meant for security and the AU mission in Africa and the problem of financing that exists, and the issue of Al-Shabaab and all this, that has been covered very well. But for political matters that is internal, and with your guidance and your support and your advice, we will do that homework by our own and not in this communique. That is not local politics of Somalia must not be internationalized, regionalized, or this communique is going to the African Union, to the United Nations, to everywhere. Somalia is not in a position to accept that.
Allah u naxariistay fanaankii caanka ahaa ee Axmed Cali Cigaal, oo ka mid ah hobolada ugu waaweyn dhinaca fanka Soomaaliyeed, ayaa ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Marxuumka ayaa la sheegay in muddo kooban oo maalmo ah uu xanuunsanaa, islamarkaana uu ugu dambeyn saaka uu ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Fanaanad hore Hibo Nuura, oo ka mid ah dadka ay aadka isugu dhowaayeen Allah u naxariistee fanaanka Axmed Cali Cigaal, ayaa inooga warantay taariikhdiisa iyo waxay ka taqaanay.
Axmed Cali Cigaal de markaanu fanka ku cusbaynba waanu isbaranay, waanu isla shaqaynay. Iminka maanta fankiina kaga sheekeeyo ma jeceli. Wuxuu ahaa nin fiican oo Ilaahay baa igu oge. Kolkuu Axmed kula hadlayo weligiiba "Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed" isagoon ku odhan hadal ma bilaabi jirin. Waxaan ugu ducaynayaa magacyada Ilaahay ee qaaliga ah ee qofka loogu duceeya jannada ku tago. Waxaan leeyahay: ya Allah, ya Raxmaan, ya Raxiim, ya Maliku, ya Quduus, ya Salaam, ya Mu'min, ya Muhaymin, ya Casiis, ya Jabbaar, ya Mutakabar. Intaa waa la hadlayaa. Waxaa la qorshay Jimca Ilaahay oofsaday ee dadka ehlu khayrkii dhintaan in la aaso. Hase yeeshee wiilasha wiilkiisii curad Kunciil oo dayaaradda soo saaran baa wuxuu yidhi: "Aabbahay, anigoo buddiga mooyaan layga aasin." Horta marka ugu horreysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanta Soomaaliyeed ee maanta wada dareersana intaa meel walba naga soo wacaysa ayaan horta tacsi la gaarsiinayaa dadka ku nool shanta qaaradda Afrika ee shanta goobada Soomaalidu degan tahay. Dhammaan waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Fanaaniinta iyo wariyayaasha Soomaalida dhammaan waxaan leeyahay Samariya iimaan, khaasatan gobolada Waa Beri. Waxaan leeyahay samariya iimaan. Axmed xanuunsan waa u tukanayo, masaajidda ugu jiray oo helo khayrka u ahaa unbuu 2 casho keliya xanuunsaday, wuuna ku geeriyooday. Marka Axmed nin fiican buu ahaa, nin diinta jecel buu ahaa, khaasatan baryahan dambana ninaan masaajidda ka bixin buu ahaa, nin ehlu khayra buu ahaa. Waxaan ugu ducaynayaa magacyada Ilaahay ee qaaliga ah ee qofka loogu duceeya jannada ku tago. Waxaan leeyahay: ya Allah, ya Raxmaan, ya Raxiim, ya Maliku, ya Quduus, ya Salaam, ya Mu'min, ya Muhaymin, ya Casiis, ya Jabbaar, ya Mutakabar, ya Khaaliqu, ya Bariyu, ya Musawiru, ya Qafaaru, ya Qafaaru, ya Qahaaru, ya Wahaabu, ya Rasaaqu, ya Fataaxu, ya Caalimu, ya Qaabidu, ya Baasidu, ya Khaafidu, ya Raaficu, ya Mucisu, ya Mudilu, ya Samiicu, ya Basiiru, ya Xakamu, ya Cadilu, ya Latiifu, ya Khabiiru, ya Xaliimu, ya Cadiimu, ya Qafuuru, ya Shakuuru. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacyada Ilaahay ee qaaliga ee qofka loogu duceeya jannada tago. Axmed iyaan ugu duceeya inuu jannada ku tago.
Aamiin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Kitaabkiisa midigta Ilaahay ha waafajiyo.
Waayahay, Maama Hibo Nuura, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga Axmed Cali Cigaal muddo ayaad asxaab soo ahaydeen, fanka ku soo wada jirteen. Goorme isbarateen Axmed Cali Cigaal, xasuustaada?
Axmed Cali Cigaal de markaan fanka ku cusbaynba waan isbaranay, waan isla shaqaynay. Iminka maanta fankiina kaga sheekeeyo ma jeceli. Wuxuu ahaa nin fiican oo Ilaahay baa igu oge. Kolkuu Axmed kula hadlayo weligiiba "Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed" isagoon ku odhan hadal ma bilaabi jirin. Iminka intii dambana masaajida kama baxaynin. Waxa Ilaahay calaamad uga dhigay qofka maalinta Jimcaha dhinta ama habeenka Jimcada dhinta inuu helo khayr yahay. Waxaana naftu ka baxday habeenkaa Jimcaheenu joogno. Hadda anagu habeennimay noo tahay, maanu seexan, waanu iska argagaxsannahay, waanu wada ducaynaynaa. Dunida intaa leeg oo dhan telefoonkayga haddaad aragto ayaa layga soo wacayaa, qof kasta oo eheladiisa iyo asxaabtiisana saasaa loo soo wacayaa. Ilaahay jannada ha ka wacdaan ku gabagabaynaya hadalkayga.
Qof nicu ah ayaad ku sifeyn kartaa marka tilmaam ka bixi haddii lagu yidhahdo Axmed Cali Cigaal.
Qof dabeecad wanaagsan oo dad la socod leh oo aanad ka xiiso goyn intaad la joogta buu ahaa. Isaga iyo Khadra Daahirna labaduba midna isagoon xanuunsan buu dhintay. Degdeg yeer degdega labadaba ku timi. Marka waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan Maryam Mursal, Allaha caafimaad Allaha siiyo, iyo lixda ubadahu ka tegey, laba Maryam dhashay iyo mid maxaydaane ay dhashay Isbahaan iyo saddex Khadra dhashay. Lixdaasaan ka taxsiyeynaya iyo dhammaan reer Cali Cigaal say u dhan yihiin, dhammaan fanaaniinta iyo wariyayaasha Soomaalida, isboortiga Soomaalida iyo khaasatan kooxdii Waa Beriinta ka noole joogta ayaan ka tacsiyeynaya.
Waayahay, ugu dambayn maxaad fariin ah oo la wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan geerida marxuumka, gaar ahaan halka lagu aasayo, qaabka aaskiisa ma laga wada hadlay? Maxaad noo sheegi kartaa ilaa iyo hadda, maadaama aad isku magaalo joogteen?
Horta magaaladii Minneapolis oo dhan way kacsan tahay. Geeri waxaan ku leeyahay ka culus malaha, mabay soo marin, lagama seexan magaalada. Caawa laga soo jeedaa, intaa waa la hadlayaa. Waxaa la qorshay Jimca Ilaahay oofsaday ee dadka ehlu khayrkii dhintaan in la aaso. Hase yeeshee wiilasha wiilkiisii curad Kunciil oo dayaaradda soo saaran baa wuxuu yidhi: "Aabbahay anigoo buddiga mooyaan layga aasin." Sidaasaa dib loogu dhigay. Markaa Jimcuu dhintay, kolley sida Jimcihii baa u tirsan tahay. Haddii xataa Sabtida la aaso, isaga Ilaahay naftii Jimcaha wuxuu ka qaaday. Kolkay sidaa Khamiis u dhammaatay, Jimcana soo gashay, iyo naftu ka baxday. Marka markii la aasaabo kolley isaga waa u Jimca, laakiin waxaa lala sugayaa wiilkiisii Kunciil Axmed Cali Cigaal baa soo socda oo yidhi: "Yaan layga aasin aabahay," diyaaradduuna soo saaran yahay.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiin horey xilal kala duwan usoo qabtay oo uu ka mid yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka tacsiyeeyey ayaa yidhi: "Waxaan qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geerida ku timid, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Cali Cigaal. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa Haldoorka iyo tiirarka suugaanta iyo fanka Soomaaliyeed, waxaana markaasi uu bulshadeenna uu uga tegey dhaxal faneed oo qiimo badan, kaas oo jilal badan u muujinaya qiimaha midnimada, wadaniyadda iyo sidoo kale nabadda. Alleh waxaan uga baryayaa in uu marxuumka uu ku gallado naxariistiisa, hoygiisana uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Xubnaha musharaxiinta hoggaanka maamulka Galmudug ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday deegaanada maamulkaasi. Suryare oo ka mida musharaxiinta u taagan qabashada hoggaanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii dhacay, isagoo sheegay in ay jiraan tabashooyin badan.
Doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Galmudug oo runtii niyad sami lagu galay oo dadku ay filasho weyn ka qabeen inay noqdeen kuwo lagu hungoobay. Si taxadar leh ayaan runtii u galnay doorashada, waana tilmaamaynay, waana ka digaynay inay waxa hadda dhacay oo kale dhici doonaan. Waxaan aada u tilmaanay golaha xusbiyaduna runtii ama ururadu ay aada ugu dadaaleen oo ay wax badan guddiga kala fariisteen in si doorashadu u daah furnaato in la dhaqan geliyo qodobada uu tilmaamayo xeerka doorashada, xeer number 34, oo tilmaamaya in liiska codbixiyaasha la shaaciyo oo lala wadaago guddi ururada muddo 30 beri ka hor ah. Nasiib darro, arrinkaas wax badan oo lagu laalaabtay lama dhaqan gelin. Marka markii ugu horreysaba qodobadii daahfurnaanta tilmaamayay waa lagu tuntay oo u weynaa qodobka codbixiyaasha in liiskooda la shaaciyo. Waxaa xigtay doorashadii shalay markii la galay, qalalaasooyin badana soo baxay, tabashooyin badana soo baxay. Sida aad aragteen oo baraha bulshada aad ku aragteen, waxaa dhacday in wakiiladii ururada goob doorashooyinka qaar kamida la xiray, qaar kamida goobihii doorashada laga bixiyey. Waxaa kaloo dhacday in dad codayn lahaa laga celiyey goob doorashooyinka. Sababta loo sababeeyana ay tahay haddii aanay u codeyneynin JSP inay ka laabtaan meesha oo laga celiyey. Waxyaabaha kiliibyada la wareejiyey oo social mediaha ku jira waxaa ka mid ah in loo ogolaanayey haddii ay dadku dhahaan JSP aan u codeyneynaa, in loo ogolaanayey oo welibana iyagoo da-yar ay codeynayeen. Waxaan aragnay oo aniga aan arkay in qof laba jeer codeeyey. Runtii wax badanaan maqlayay, laakiin nasiib wanaag inaan aniga arkay qof yiri laba jeer ayaan codeeyey. Qaladaad badan ayaa dhacay. Waxaa dhacday meelaha qaar meel aanba laga codeyneynin in sanaadiiq la geeyo oo codadkii dadweynaha la rabay inay ku codeeyaan halkaas lagu guro oo sanaadiiq iyadoo lagu gurayo la arko. Waxyaabaha la arkay oo aada maaragtay nooga yaabiyey waxaa ka mid ah in dad kaarar wata oo ku codeynaya la arkay, kaarar aada u badan. Waxyaabaha la diiwaan geliyey oo kale waxaa ka mid ah qofkii inuu shahaadada hordhaca ee muxuu ahaa diiwaangelintana ku codeynayey, kaarka ee diiwaangelintana ku codeynayey. Dadka qaarna ay noo sheegeenba iyagoon diiwaangelin, iyagoon kaarba haysan inay codeeyeen haddiiba ay u codeynayaan JSP. Qaladaadkaas oo runtii aada iyo aada u liitaa dhacay. Meelaha qaar dad da-yar oo aan da-doodii qaangaarka gaarin ayaa codeeyey haddayba JSP u codeynayeen. Waxaasoo dhani waxay dhaliyeen inay ummaddii niyad jabtay oo doorashadii ay noqotay mid lagu hungoobay. Haddaba intaasoo wax markay dhaceen, waxaa noo muuqata inaysan jirin sabab lagu aqbali karo natiijada doorashadaas boobka ah. Doorasho laguma tilmaami karo, in magac kale loo bixiyo.
Waana runtii arrin foolxumaa oo aad u liidata weeye. Dadka inaan codadkooda laga boobin oo loo nabadgeliyo horaan u tilmaanay, waana ay dhacday runtii shalay. Natiijo kasta oo arrinkaa ka soo baxdana ma noqonayso natiijo la aqbalo, waa natiijo aan xalaal ahayn. Intaa kadib tallaabooyinka aan qaadi doonno, wadatashi ballaaran ayaan ka samayn doonaa muxuu ahaa arrinka tillaabada xigta. Waxaan la tashan doonaa waxgaradka, waxaan la tashan doonaa ururada siyaasadda, dhammaan bulshada Galmudug waa la tashanaynaa.
Markaana kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo ku saabsan rag iyo dumar socod ku mara waddada u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad ayaa wajahaya xaalad halisa, sida uu ku warramayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaan wadaa muddo 8 sano ayaa wadaa. Waxaa igu kalifay aniga waxaan tegey dhakhtar Digfeeraa tegey. Waxay yidhaaheen cudurro badan ayaa laga sheegay, karasaroola laga sheegay, dhiikaraa laga sheegay. Waxaa laga sheegay in wadnaha ayaa xoogaa oo waxbaa ka jira layidhi.
Hore waxaa aadi jira qofaa socon karin, qofaa banaanka aadi karin, qofaa adeeg doonin karin. Hadda laakiin heer waxaa marooya aan darmoley soo dhaafo. Maanta inaan heer inaan Balcad gaarnaa rajaynaa, insha Allah aan socod ku gaarno.
Muqdisho to Balcad arrin waxaan samaynay mucjiso ah oo mafaaji'a ah oo go'an baaga.
Salaada subax kadib waxaa magaalada Muqdisho caadi ka noqotay jimicsiga ama almiitada ragga iyo dumarka, gaar ahaan socodka, balse waxaa arrinkaasi caan ku noqotay waddo dheer oo tegaysa ilaa ay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ayaana iyaga oo lugtooda maalaya taga gobolka Shabeellaha Dhexe kuna soo laabta magaalada Muqdisho. Waxyaabaha cajiibka ah ayaa ah in kumanaan dad ah in ay mar ay isqabsadaan waddada Muqdisho ilaa ay degmada Balcad, keliyana uu ku muuqanayo madax madow, wuxuuna guud ahaan aaggaasi noqdaa mid jaam ah. Dadka ayaana lugeynaya iyaga oo wata dharka loogu talagalay almiitada. Dadka lagu arkayo iyagoo halkan lugtooda ku maalaya ayaa ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir, waana kuwa toddobada maalin ee toddobaadka marka laga reebo maalinta Khamiista halkan lagu arki karo. Qof walba degmadiisa ayuu ka soo baxayaa, waxaana inta badan ay tagaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna qofka jarayaa masaafo dheer. Waxaana arrintaani ay noqotay arrin dad badani oo keliya maqla ay qaadan waayaan. Inta badan dadka sameeya jimicsigan ayaa ku sababeeya in ay caafimaadkooda ay ku ilaaliyaan, halka qaarkood ay ka damacsan yihiin jir dhisid iyo firfircooni inay ka qaadaan.
Waa wax adag in magaalada Muqdisho inta socod laga soo bilaabo socod lagu tago degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkan aad arkaysaan oo isugu jira duqow iyo dhalinyaro waxa ay ka baxaan gobolkan Banaadir degmooyin ka tirsan, iyaga oo Balcad lugtooda ku taga. Arrintan waxay diraysaa fariin ah nabad, iyaga oo sidoo kale ka shaqeynaya caafimaadka jirkooda.
Aniga si hantar oo keligay ayaan hawshan wadi jiray in muddo ah.
Cumar Maxamed Xuseen oo lagu naanayso Father of Training waa dhiirigeliyaha dadkan. Wuxuu sheegayaa sida ay ku soo bilaabatay hawshan, xilliga dadka ay fahmeen in halkan jimicsi ay ku samayn karaan, dadka halkan ku almiiteeyana ay ka yimaadaan degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo tilmaamay inay aadaan ilaa degmada Balcad.
Hawshaan ayada ah waa step by step waayo. Dad ayaa building gareeyey oo bilaabay oo odayaal u badan. Anigana waxaa ahaa nin fitness ahoo skills ahoo orod iyo socod intaba ama football player ah. Markaan arkay oo ogaaday, aniga si hantar ahoo keligay ayaan hawshan wadi jiray in muddo ah. Team ahaan markaan arkay tiimkan asaga ee tiim socod oo wuxuu leeyahay tiim socod oo Balcada iyo tiim socod oo Afgooya uu leeyahay. Aniga labadaba waa ka tirsanahay. Markaan arkay hawsha ay hayeen, hawl aan aad ula dhacayay noqotay. Dadkan horta degmooyinka Muqdisho ayay u badan yihiin inta badan. Laamigan casriga ah ee modernka ah ee motivationka iyo qaabka loo dhisay mataqaana si caalamka sidiisoo kale loo dhisay ee quruxda badan ayaa wuxuu ku dhalanayaa inay yimaadaan. Waa arkaysaan cimilada, waa arkaysaan jawiga, waa arkaysaan neecawda. Muqdisho to Balcad arrin waxaan samaynay mucjiso ah oo mafaaji'a ah oo go'an baaga. Waxaa magaca bixinta waxaa iska lahaa nin la yidhaha Mangala iyo Karkaar, Deeq Karkaar iyo Qadarow iyo anigoo ah father of training. Back to back ayaan u bixinay.
Muddo ka bacdi, hal sana, one year ka bacdi ama hal sana ka bacdina, haddana waxaan tegey Digfeeraa tegey. Digfeer waxay yidhahen wax xanuuna oo aad qabtaa ba yaraatee ma jirto.
Nabadoon Isaaq Amiin Sabriye waa oday da' ah, muddo hadda laga joogo 8 sano ayuu bilaabay howshan jimicsiga.
Waxaa ku qasbay markii laga sheegay cudurro badan oo naftiisa halis geliyey sida cudurka sokorowga, dhiig karka, kolestaroolka, cilad wadnaha ka jirtay iyo cudurro kale. Keliyana loo tilmaamay in xalkiisu yahay jimicsi. Kadib markii uu hal sano wadayna howshan uu isbitaalkii cudurrada ku sheegay uu dib ugu laabtay. Isbitaalka ayaana u sheegay in dhammaan cudurrada hal sano ka hor lagu sheegay in laga waayey ilaa wakhtigaanna uu wado, isagoona inuu xaqiijiyey inuusan ka hari doonin.
Waxaa deganahay suuqa xoolaha ayaa deganahay. Waxaan wadaa muddo 8 sano ayaa wadaa. Waxaa igu kalifay aniga waxaan tegey dhakhtar Digfeeraa tegey. Waxay yidhaaheen cudurro badan ayaa laga sheegay, kalasaroolaa laga sheegay, dhiigkaraa laga sheegay. Waxaa laga sheegay in wadnaha ayuu xoogaa oo waxbaa ka jira layidhi. Dhakhtarkii waa ila taliyo, wuxuu yidhi waxaa kaa codsanayaa, wuxuu yidhi daawo lagu qori maayo, waxaa kaa codsanayaa inaad exercise samayso ama orod aad samayso. Taas ayaa igu kaliftay inaan soo istaago meeshaan ama aan soo istaago ku soo ordo meesha la yidhaahdo laamiga. Aad iyo aad ayaan hadda u fiicanahay. Muddo ka bacdi hal sana, one year ka bacdi ama hal sana ka bacdina haddana waxaan tegey Digfeeraa tegey. Digfeer waxay yidhahen wax xanuuna oo aad qabtaa ba yaraatee ma jirto, caafimaadkaada waa fiican yahay, waxa keliya oo qabtaa xasaasiya qabtaa maahana wax kale waa ka fiican tahay.
Qaar ka mid ah dumarka iyo ragga halkan ku almiiteeya subax walba ayaa sheegay in bilowga howshan ay ku adkeyd, balse adkaysi ay halkan ku soo gaareen. Ka hor jimicsigaanna ay dareemi jireen caajis. Sidoo kale waxay tilmaameen in sannado ka hor ay adkeyd in halkan ay yimaadaan amni daro jirtay awgeed.
Wax walba waxaa laa bilaa way leeyihiin, dhammaad qurux badanna way leeyihiin. Haddii aad rabtiin jir qurux badan inaad yeelatiin, wadadan soo fuula. Aniga waa joognaa, dhammaanteenna waa joognaa.
Haye, bal waxyaabaha ka faa'iiday maxaa ka mid ah? Ka hor bilaawgaaga say ahayd, haddana see tahay?
Waxaa ka faa'iiday firfircooni badanaa hele. Waagii hore caajisley ahaa jiray, hadda ma caajis badni. Maalinteedu way qurux badan tahay. Haddaa soo soconin maalinta maanta oo kale, haddaa soo soconin waxay noqonay inaa yacni maalintii oo dhan aa ku dhammaysto boorin.
Waxaan ka soo baxay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungle. Waxaan soo baxay saaka 10 saaci bar. Waxaan joogaa Darmuulan joogaa. Socodka waxaan bilaabay 2018-ka. Markaan bilaabay runtii hadda farqi weyn u dhexeeya. Sababtoo waxaan dareemay stresskii, caajiskii, waxyaabo badan dhaafay. Subax walba waa soo baxaa. Jimco kasta waxaan aadaa Balcadaan tagaa. Waxaan baxaa 8 saaci bar. Balcad waxaan tagaa, degmada Balcad waxaan tagaa 12-kii bar.
Aan nabadaan waa ku faraxsana, alxamdulilah. Waqti waxaa la joogi jiray aan sal maslax la soo gaari jirin, haddana waxaan maray inaan Darmooley aan dhaafno. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaah iskale.
Haye, bal waxyaabaha adiga aad ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Wax badanaa ka faa'iiday: inaan socdo, inaan mataqaanaa aana caajisin, in lugaha ii adkaadaan, in jirka kuu adkaado, inaa gabar qurux badan aan noqotid aa ka faa'iiday.
Bal caafimaad ahaan maanta sidee tahay, horey say ahayd?
Hore waxaa aa jira qofaa socon karin, qofaa banaanka aadi karin, qofaa adeeg doonin karin. Hadda laakiin heer waxaa maraya aan Darmooley soo dhaafo, maanta inaan heer inaan Balcad gaarna rajaynaa insha Allah, aan socod ku gaarno.
Horta waxaan ka faa'iiday waxaa waa horta nin waxaa iska buuran ahaa jiray ama 80 camal ahaa jiray, laakiin hadda waxaan soo istaagay 65 soo istaagay. Waxaan ka faa'iiday waxyaabahaas ka mid ah, waana caafimaad jirku raan, mar walba caafimaad jirku raan waa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey dib u habeyn iyo qurxin ay ku waday goobaha taariikhiga ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho, ayaa waxaa xubno isugu jira wasiiro, agaasimayaal iyo la taliyaal ka tirsan dowladda ay ku fiidsadaan qaar ka mid ah goobahaasi taariikhiga ah. Waa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal, la taliyayaal iyo mas'uuliyiin kale oo caawa ku fiidsanaya qaybo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkan ay joogaan mas'uuliyiintu waa taalada Xaawo Taako oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho ku yaalla, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey dayactirka, nalaynta iyo sidoo kale qurxintaba lagu sameeyey. Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ay hormuud u tahay wasiirka wasaaraddaasi Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaana ka shaqaysay qurxinta taalada Xaawo Taako. Dib u habeyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku samaysay goobaha taariikhiga ah oo ay ka mid yihiin Xaawo Taako oo hadda aan joogno, taalada SYL, Daljirka Dahsoon iyo goobo kale, ayaa waxa ay sababeen in goobahan ay noqdaan goobo ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta dowladda, islamarkaana ay ku qaataan xilliyada qaar waqtiyadooda nasiinada ah, taas oo markaasi qayb ka ah amniga caasimadda Muqdisho ka hirgalay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Wasiirre ay ka mid tahay Wasiir Khadiija Almakhzuumi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada, la taliyayaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa caawa ku caweeyey taalada Xaawo Taako. Mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay socod ku mareen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Ister oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsata xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in markii ugu horreysay 14 sano kadib ay ka soo baxdo xeyndaabkii ay ku jirtay, islamarkaana ay soo gasho gudaha magaalada, taas oo ay tilmaamtay inay ku aragtay wax ka duwan wixii ay filaysay.
Walaa caawa habeen taariikhi ah waaye. Waa habeenkii iigu horreysay oo bannaanka aan u soo baxo. Ma arkin, macnaha ma isdhehaynin bannaanka intaad tagtid oo meel aan ahayn xeyndaabka, maxaa la dhahaa, airportka oo aan last 14 years aan ku jiray oo aan wax ku gadaayay. Caawa intaan soo baxo aan imaado Xaawo Taako anoo kafeegeygii iyo shaaxigeygii iyo sambuuskeygii wato, intaasoo wasiiro ah aan maanta caawa aan waqti ku wada qaadano meeshaan, habeen taariikhi ah waaye.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo sidoo kale Xildhibaan Aweys oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay in tani ay ka tarjumayso amniga magaalada.
Qurux iyo bilic aad u weyn waa ka muuqato, waa dareemi kartaa in caawa halkan inta la iskugu yimid lagu shaaheeyo. Waa wax weyn, isbeddel weyn runtii. Waa dareemi kartaa halkan waqti badanaa la geliyey, qof walbana waa arki karaa. Marka waxaan leeyahay, waxay dhahaan shidane aba shidan, saasay dhahaan dadka.
Maamulka gobolka Banaadir oo runtii qayb weyn ka ah waxyaabahaas iyo hay'adaha kale dowladda ee arrimaha ku shaqalaba inay meelaha ka dhigaan meelo dadku ay ku soo hiran karaan, ay fadhiisan karaan, ay booqan karaan, iyo in meelaha nafteeda lagu xardho taariikhaha ay tabinayaan. Waana rajaynaya in lagu guuleysan. Keliya ma aha nadaafad darrada meeshan. Waxaan garanayaa meeshan hadda muddo yar ka hor wada mugdi bay ahayd. Marka dadka Soomaalida waxaan ku boorinayaa, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho, in qof kastaa gurigiisa hortiisa iyo meesha meheradda ee u hayo horteeda uu ka fikira bilicdeeda.
Wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Ambasador Khadiija Maxamed Almakhzuumi ayaa sheegtay in qurxinta taalada Xaawo Taako ay ku timid ballanqaadkii wasaaradda ee haweenka Soomaaliyeed.
Sidaa la socotiin, waa ballanqaadaa hore u ballanqaaday inaan mar walba bilicdeeda iyo nalalkeeda iyo meel la fadhiisto mar walba inaan aniga ka taxadiro ka wasiir ahaan, ka wasaarad ahaan, wasaaradda qoyska, hooyooyinka maanta halkan eena ka dhowdahay. Waxaa u aragnay muhiimadda kulanka iskugu yimaado, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, inay noqon karto goob oo ku habboon wasaaraddana u dhow, ayna ku habboon tahay inaa meeshaan laiskugu imaan karo. Warbaahintana maanta nala joogto University ku mahadsan yihiin inay nagala soo qayb qaataan. Ee tahay maanta hal qofood oo security ama amni askari ee wata haba yaraatee ma jirto. Anaka gaar ahaan u socnaa ummadda Soomaaliyeedna halkan ee marayso. Taasna waxay muujinaysaa waxay tahay waddanka amnigiisa, qof walbana uu ku dhiirigelin karo inuu soo baxo, uu meel walba fadhiisan karo. Maantana waan ku faraxsanahay inaan mukeefadii ka soo baxan xaafadihii halkaana ku joogno. Marka waxaan rajeynaynaa waxay tahay dumar iyo ragbo, mas'uul ama muwaadin Soomaaliyeed oo halkan imaan karaan.
Guudahaan khiyaartana daawanaysa warkooda idinkaga imanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.